Wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada idin leenahay mar kale iyo Gurmud Qaran. Dad badan waxaan u malaynayaa Gurmud Qaran inay yara xoogo ay yar dhibsadaan, marka dee runtii lama jeclo, marka waa laga yaabaa, laakiin insha Allah ii dulqaata. Kolba Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa wax isugu kaaya daray. Waxaan rabaa halkaa inaan ka baafiyo madaxweynihii mar dhow la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmahan runtii aanan wari wacaal toona loo haynin oo la la'yahay. Xaqiiqdii madaxweynaha jahwareer baa ku dhacay. Madaxweynaha kolba haddee mixnad baa haysato. Madaxweynaha mixnad baa marti u noqotay, maxaa yeelay dalkii dhammaan deeqbixiyeyaashii wax bixin jiray lacagihii way joojiyeen. Waana ka xumahay runtii, inay joojiyaan maysan ahayn. Annaka ma dhihin lacagta joojiye, nabadii nololna ma dhihin, laakiinse dee bini aadanka caqli buu leeyahay. Haddii uu wax bixiyo, wixii uu bixiyo waxaa la rabaa gacan Aamina inay ku dhacaan. Waddan nabad sugiddiisii Mahad Salaad madax ka yahay, gaddoomihiisii baarlamaan uu yahay Aadan Madoobe, gaddoomiyihii aqalka sare uu yahay Cabdi Xaashe, wasaaradaha soo socda uu yahay Sambaloolshe, oo uu ka mid yahay wasaaradaha soo socda deertan la magacaabi rabo, ergeygiisa abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay. Aniga ma garan karo siduu dunidu la shaqeeyo xaqiiqdii, ila dunidu wax la shaqeeya u baahan tahay. Dalka dunidu mar walba waxay fiirisaa transparency-gay fiirisaa. Transparency waa muhiim waay. Haddii transparency aysan jirin, haddaysan accountability aysan jirin, adduunyadu ma aaminayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan cabsi weyn baan ka qabaa ninka Gurmud Qaran in ay bilowdaan dagaalla sokeeye oo dhibaatanay dhacdo, sababtoo ah nin waayo arag baan ahay, nin siyaasi baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Dalka hadda wakhtigan xaadirka ah, haddii ay maarkin ummadda ay baahato ama ay gaajooto, waxaa suuragal ah dadku inay isbaabi'iyaan, la isdhibaateeyo, la islaayo ayaa halis lagu jira. Xaqiiqda madaxweynaha maalmahan cid walba bannaanka ka istaagtay, maskixiyan buu u jaamgaroobay, sababtoo waxaan ummaddan Soomaaliyeed airport-kii madaxweynaha wuxuu lacag ka waayey airport-kii dekedii ja already wixii yaallay waa la kala qaatay, waa lagu kala dhufsay. Lacagtii airport-ka laga soo xareyn jiray jeebkaa lagu shubtay, lacagtii dekedda ka imaan jirtay jeebkaa lagu shubtay. Qof walba wuu yaqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ahaa. War lisma dabagalay, ii soo qabo, ii dhufso, hay iigu shub, iigu shub, iigu shub. Waa loo shaqa tagay meesha iyada ah. Lacagahan madaxweynihii hore Soomaaliyeed bakhiil buu ahaayo, wuxuu bakhiil ku ahaa lacagahan oo runtii shacabka lacagtoodii madaxweynahaas inuu dhiibo muusan rabin, bakhiil buu ka ahaa. Intaas oo hadduu Ilaahay kor wuxuu daba dhigay malaayiin qof buu daba dhigay, dad baa xabsi u galay. Weligiina allihiin wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud miyaad aragteen qof corruption daraaddiisii xabsi loo dhigo? Waad la socota agaasimihii wasaaradda caafimaadka daraad dhow waa la soo sii daayay, say ila tahay daraad dhow oo weliba damaanad baa lagu soo sii daayey, xukun baa lagu sii daayey, lacag baa lagu xukumay.
Middii uu dhacay iyo mid yacni lagu ganaaxay labadaba waa lagu xukumay. Madaxweyne Soomaaliya oo mar dhow arrintaas ayada ah laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, qof corruption loo xidhay miyaad aragtay? Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya. Ya hal qof corruption buu sameeyey daraaddeed loo xiro oo dembi loogu soo oogo, dadka midka corruptionka sameeya ayaa dowladahaas noocaas ah lagu jecel yahay. Dowladda hadda Xasan, Madaxweyne Xasan dowladdiisii, tuugga ayaa laga jecel yahay qofka daacadda ah, tuugga oo looterka ah oo aan waxba dhaafin. Wallaahi bilaahi tallah, sida loo jecelay uma malaysan kartid. Ninka wax soo dhici karo, ninka wax isdabamarin karo. Yaa dowladdan hadda Madaxweyne Xasan ninkaasaa ugu sharaf badan uguna karaamo badan. Waa wax dhacay waay waxaan ka sheekaynayno. Isdeji adiga, niyaddaada khayr ku sheeg. Yaa tuugga ayaa loo jecel yahay, waa xaqiiqiyan waay. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ninka tuugga ah, khaa'imul waddanka ah ayaa loo jecel yahay. Qof arrintaas diidi karo oo ma jirto dhihi karo, wallaahi ha soo istaago, waan arkaynaa qofkaas. Hadduu qof caafimaad qaba hadduu yahay waan arkaynaa, laakiin waa hubaal adigana inaad qirsan tahay arrintaas ayada ah. Waan ogahay haddii aynan qabyaalad iyo yacni nin jeclaysi iyo haddaadan geesba ka ahayn tuugga oo hantida qaranka boobaayo, dalka halis buu ku jira xaqiiqdii. Ilaaha badbaadiyo. Ifafaallooyin xun baa muuqdo, wax badanoo wanaag, wax badanoo xun baa muuqdo oo aad iyo aad u fool xun oo aan wanaagsaneen baa ii muuqdo. Xogo aan wanaagsanaynin waan helay. Madaalihii Imaaraadka, madaalihii Imaaraadka, safiirkii labaxaniyoodka ahaa yaa oo xarig bir ah ku xirnaa, katiinad bir baa ku xidhneed. Yaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, yaa qoobku ku xirnaayo dhaqdhaqaaq ma jirin, wuu xirxirnaa, laakiin hadda xariggii waa laga furay, magaaladii buu dhex galay, magaaladii buu dhexgalay. Xataa hadda wuxuu wax ka diyaarinayaa wasiiradii. Qofkaa doonta weydii, safiirka madaalaha ee dowladda Imaaraadku wasiiradeenii buu wax ka diyaarinayaa. Soomaaliyey, ogaada middaas ayada ah. Yaa wasiiradeennii, wasiiradii Soomaaliya ayuu wax ka diyaarinayaa. Qofkaan ogeynow hadda ogow, wallaahi been kuma sheegaayo. Ilbaab walbuu garaacay. Waa ninkii darad markii gurigii Fahad Mahad dhacay, Mahad Salaad markuu soo dhacay gurigii Fahad Yaasiin oo la bilqaystay oo la dhacay oo dhibaatadii aad ogeyd dhacday aad ogeydeen. Waa ninkii Ilaahan kugu dhaarshe, yaa waa ninkii Habar Khadiijo oo iska daaya dowlad Soomaaliya ka jirtay, Habar Khadiijo ama CID, qof ajnabi ah oo safiir ah oo CID dhex galo, waa runtii waa ninkii ugu horreeyey waay. Waa safiirka Imaaraad waay. Bartaasuu dhex galay kombyuutaradii oo hadduu Ilaahay ku ro sideedda kombyuutar oo meesha laga soo qaaday, afar ka mid a asagaa gacantiis ku qaatay. Yaa wixii xogoo ku jiri, xogtii dalkaa ku jirtay, xogtii qarankaa ku jirtay. Ilaahay baa noo maqan Soomaaliya, Ilaahay baa noo maqan. Yaa Soomaaliya, Ilaahay baa u maqan, Allah u maqan Soomaaliyey, Ilaahay baa noo maqan. Wallaahi oo bilaahi tallah waa ka nahay. Yaa waxaan idiin xaqiijinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Ilaahay nasri keeno mooye, haddii intuu soo istaago u yidhaahdo oo iscasilo, dalka inuu badbaado waa laga yaabaa. Laakiin wallaahi haddii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano madaxweyne Soomaaliya u ahaado, Soomaaliya mar labaad waa burbur. Xogaha aan helnay waay oo aan hayno. Laakiinse Soomaaliyey, waan idiin sheegay aniga, far keligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Far keligeed fool ma dhaqdo. Aniga hal qof baan ahay. Nimiyahow, shirkan Denmark nasri ummaddan Soomaalida ugu horreeya ma laha. Sistamkan yar intaan la burburin ka hor, sistamka yar oo haddeerkan aan fiirsanayno intaan la burburinin ka hor, Soomaaliyey, aan u wada istaagno shirkaas qabsoomidiisii. Ilma adeeryeelow, shirka gacan nagu siiya. Yaa war, ani waan shaqaystaa. Waxaan soo galay shalay, aan soo galay galbihii maqribadii, ilaa saacaddan hadda la taagan yahay shaqaan ku jiraa. Mii fahamta? Dalka waa wada leenahay, dalkan waa wada leenahay. Dalkan gurmud buu u baahan yahay. Dalkan waa la qabsaday. Soomaaliyey, haddaad dad wax fahmaya haddaad tihiin, dalka waa la qabsaday. Keliya inaan isku dhufsano dhexdeeni, qabiil qabiil inaan isu dagaalno keliya noo dhiman. Galmudug dagaal baa ka socda. Koonfur Galbeed dagaal buu abaabulaya safiirka Imaaraadka. Magaalada Muqdisho dagaal baa laga abaabulaya. Qoladan Somaliland iyo maamulkan Puntland iyo maamulkan Somaliland dagaal baa laga dhex shidaya. Soomaaliya way wada ololaysaa. Arrintaasi haddaan ugu jirto dowladaha dariska, dowladaha dalka intereska ku leh. Waxaan maqlahay ciidan Afrikaankii baa la soo kordhinayaa. Waxaad ogaataan Soomaaliya inay ku socoto waddadii halista ahayd ee Afghanistaan ku dhacday inay ku socoto. Markii tuugadan oo xargihii ku xirnaa laga soo sii daayey, markii tuug dalkii lagu aaminay, markii khaa'imul waddan jaajuus ah dal masiirkiisii loo dhiibay, dalkan waa ba'ay. Meeshan dal ma yaallo. Ummaddan Ilaahay ha u gargaaro. Shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay fakerkan ideolojiga oona daashaday oo faragelintan qaawan si aan safaaradahaas aan uga hortagno, u maxkamadayno, adduunyada aan u tusinno. Soomaali waxaa laga rabaa in lasugu imaado waddanka Denmark. Farxiyo, aad baan kuu salaamay. Waddankaas Denmark ha laisugu imaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kolba haddii aad talo haddaad qaadanayso, adiga waxaa tahay waa ku ognahay. Maantayto barasho noogama kaa laabno. Xasan waa Xasan, Xasan waa Xasan, waa ku baranay, waxaa tahay waan ognahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare fiican oo daacad ah dooro. Wakhtigiina waa kugu dhammaaday. Waxaan mar hore adaa ummaddan u daba taagna, waa lagaa nasan waayey. Waagii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, Rooble bil iyo waxla jiruu maqnaa. Bishii iyo waxla jir nin dhulkiisu xaaqanaya, yaa wasaqduu ka ilaalinaya, nina waa burburinaya. Uyada xaaqin buu haystaa baabuurkaas, laamigii buu xaaqayaa. Waa kaa, waad aragtaa. Yaa Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane madaxweyne, wakhtigii ra'iisul wasaarnimada waa gebogebo. 6 maalmood baa kuu hartay. 6 maalmood baa kuu hartay, ra'iisul wasaare lagaaga baahan yahay. Annaka kolba rajadeenu waxay ku xidhan tahay ra'iisul wasaare. Rajadu waxay ku xidhan tahay in la helo ra'iisul wasaare. Waa laga maarmaan waay.
Madaxweyne, waxaan u baahannahay ra'iisul wasaarihiina soo magacawdid, soona magacawdid bulshada qiimaheedii kala duwan ee xilkaas xaq u leh ka dhex raadi. Yaa dalka adiga kolba waxaa tahay adaab is oge. War yaa adiga kaa fiican, yaa kaa wanaagsan, yaa kaa howlkarsan? Hadda ka hor istaraatiijiyad baa jirtay uu maray xafidahullaah xabiibu malaayiinkii kaaga horreeyey villadan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabku wuxuu u ballanqaaday ra'iisal wasaare aniga iga fiican baan idin keenayaa. Wallahi waa ka dhabay oo bilahi waa ka dhabay. Xasan Khayre rag buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa intaan la fidnaynin ka hor, intaan la fidnaynin ka hor, intaan weysada laga jibinin ka hor. Xasan Khayre nin qiimo badan buu ahaa, nin ciidan dhisay buu ahaa, nin shaqadii loo diray si wanaagsan ugu soo baxay buu ahaa, nin madaxweynaha la shaqeeyey buu ahaa, nin aamin buu iska ahaa markii hore. Markii dambe waxbaa la tusay, wax buu arkay, hami baa galay, iimaan la'aan baa ku dhacday, dariiq khaldan bay tusiyeen, madaxweynenimadii baa albaab ku soo gargaraacday. Mii fahamte? Marka Xasanow, haddii nin adiga kaa liita aad keento, Waddani aanan ahayn oo tuug ah, yaa ogow, aakhari adduun dalkan wixii ka dhaco adaa wax lagaa weydiin. Dalkan wixii ka dhaco adaa wax lagaa weydiin. Mii fahamte? Aniga runtii mar walbo inaan yacni qul ilxaq walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, inaan sheegno xaq baan u leenahay. Tuugo waxay tahay waan aragnay. Madaxweyne, wax ku deeqo oo maanta koomkan yaalla hab yaraatee ma lahan. Mar walba haddii 8 sano xil laguu dhiibo, qabyuun baad ahaanaysaa. Qabyo ninkeedii baa dhammaystirto. Waa wixii adiga aan kaa barnay waay. Mii fahamte? Yaa wixii aan kaa baranay waayo. Qabyo ninkeedii baa dhammaystirto, adaa horey u yidhi madaxweyne. Haddii qabyo ninkeeda dhammaystirto, madaxweynow, haddee waxaa qabyo ah dadka Soomaaliyeed, shacabku umaadan hadline, guryihii adiga aad boobtay, hantidii qarankii Soomaaliyeed baa qabyo kaa ah. Adiga waxaan ku dhihi lahaa, si sharaftaadii ay u soo laabato, madaxweyne, xalaal noqo oo iska celi hantidii aad boobtay. Waddankan dhaqaalihii wakhtigii aad xukunka haysay, lacagihii aad dhacday, bangiyadii aad ku shubatay, guryihii aad dhisatay, dib isaga celi, insha Allah. Haddii marka aad daacad noqotid, qabyaaladda iska dhaaftid, yaa qowmi aad dhaaftid, madaxtooyadii yaa qowmi aad ka dhaaftid, wallaahi guri baan kuu dhisaynaa, weliba qasri baan kuu dhisaynaa oo qasri ka weyn kii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin markaad suurtobayso, kalsoonidaas ma qabtaa? Soomaali ma tusi kartaa saddex dabaq adiga aad leedahay Xamar ku yaal ama saddex hoteel? War waa danguud, waa dhacay adoo qoslaya weliba. Waa danguud, hantideedii ma ahan, xoolahan aniga malihi. Horta nimanyow, Madaxweyne Xasan Sheekh weligiis xaj kama aaday Soomaaliyey? Yaa war waa iga su'aale, hayla yaabine ummadda Soomaaliyeeday. Kuwa yaroo iimaanlaawyeeloo qabyaaladaysan baa meesha ku jira, kuwaan wanaag kama sugaaye. Jawaabe, war dadkii badnaa ee tirada badnaa intaad meesha ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud xajka ma aaday mise dhaqaale xajka ku aado waaye madaxweynihii hore Soomaaliyeed? Farxiyooy, Farxiyooy, Farxii Daahiray, Madaxweyne Xasan xajka ma aaday hadda ka hor? Ila maalinkii la doortay maalinkii ku xigay Addisababuu aaday, oo wakhtigii uu joogay TPLF-ta ay haysatay Addisababo, Xayle Maryam Disalam buu aaday. Mii fahamtay? Xayle Maryam Disalam buu aaday wakhtigii Farmaajo, cumradii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay alla barigii, Ilaahu mas-uuliyad baan qaaday, Ilaahu ammaanaa qaaday, Ilaahu ammaanadan ha igu ceebaynin. Ilaahay waa wuu ku asturay. Marka Farxii Daahiray, waxaan ku weydiinaa, ilaa adaa iga sii xig, waa dumaashigaa waaye, waad istaqaaniine, waad isku fiican tihiine, Carruurtaad adeerkood waayo Madaxweyne Xasane xajka ma aaday hadda ka hor? Hadduusan aaday, madaxweynaha waxaan fari lahaa, waxaan ku boorin lahaa, madaxweyne, biyo Samsam aad u baahantay, biyo Samsam soo cab, kol Ilaahay daawo kugu daro insha Allahu tacaala. Laga yaabo maa'u Zamzam limaa shuriba, daawo waxaad u niyeysato in Ilaahay ummaddan xaqeedii kaa badbaadi. Mar labaad horay baad aakharo meel xun baad martay, meel xun baan guri ka dayday. Ilaahay waa ku og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Ilaahay isha khaa'inkaa wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Isha khaa'innimadu ku shaqaysato, tuugnimadu ku shaqaysato, corruptionka ku shaqaysato, hantida dadweynaha boobto, Ilaahay wuu og yahay, kaamil buu ku yahay. Mii fahamta? Marka madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa, bal wakhtiga intaad wakhti ku dirsato ummaddan aad ogeysiisid 5 maalmood, war xajkiina waa soo dhow yahay, war xajka aad, xajka aad. Mi fahamta? Soo xaji, biyo Samsam soo cab. Weliba lacagtaadiina ha ku xajinin, madaxweyne. Waa ognahay lacagtaadii, adna waad og tahay, annakan information baan haynaa, wax badan baan la socnaa. Madaxweyne, lacag mashaarkaagii haddii Ilaahay kuu qadaro, mashaarkaagii baa kugu filan. Yaa mii fahamta? Mashaarkaagii baa kugu filan, madaxweyne, please xajka aad. Mii fahamta? Waad hoogtay. Hadda maanta waxaad sheegtay kaamaba dhegaysanin anakee. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni aniga maba kaa dhegaysanayno. Darada waxaa Baydhaha khudba jeedaysa in yani muxuu ahaa waxbaad noo sheegtay. War waxaas naguma socdaan, cid ku aaminaysaba yaraatay mala. Madaxweyne, mar hore yacni ayaa karaamadaada gubatay, waa gubatay, waad rafaaday. War waxaad samayn jirtay buuggaaga dib u akhri. Yaa waaba hadda kor waxaan soo xasuustay Professor Dalxa wuxuu yidhi, hadda kor aad na sirtay, mar dabna ma sirayse. Professor Dalxow, nalama sirin, hadda waa nala dhacay, haddaaba nala dhacayba, waa dhacannahay, waa ujeedaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa nala dhacay, professorow. Mii fahamtay? Haddii aad sirka cabsanaysay, waa nala dhacay. Madaxweyne Xasan oo Ilaahay u toobadkeen, ra-iisul wasaaraha soo magacow, dadka waddaniyiinta, qabaa'ilada waddaniyiinta jawaasiista aan ahayn, madaxweyne, waa taqaanaaye, qabaa'iladaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacow. Nin gaala inaan qaadi doonaan u malaynayaay. Maya, maya, kan ha i gees maro, iga tag. Mii fahamtay? Madaxweynow, waxaa waaye waxaan ku leeyahay dadka yaa wallaahi billahi tallahi, wallaahi hadda waxaan la yaabay meel walba Madaxweyne Xasan Sheekh intay dhiiqi intay dhexgeliyaan oo madaxan bes, madaxii besad garanaysa, meel dhoobo kasto, meel walba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoobo ku dabaalanaya soo geliya. Alla ummaddan dhib badnaa, alla ummadda dhib badnaa, alla Soomaaliya, subxaana caza wajalla. Ilaahayow Soomaali hana daba dhigin. Soomaali qof ay daba dhigatay waa u dhammaad. Haddana khaasatan nimankan Nabad i Nolol ee CBB da aad dhahdaan, yaa qof ay daba dhigtaan, yaa wallahi waa u dhammaatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliya hadda dhiiqadii asiga sheegay, dhoobadii musqushii madaxweynaha asiga afkiis ku sheegay ayuu maanta inta ku dhex jiraa. Dalaq maba ka saaraan. Haddaad Facebook furtid, haddaad Messenger furtid, haddaad Instagram furtid, haddaad Snapchat furtid, haddaad reero TikTok miyo marmar oo kale ishaan ku dhuftaa, madaxweynaha Sheekh Maxamuud baa dhoobo dabaalan saas ugu dhex jiraa, wuu dabaalanaya, dhooqadii buu ku dhex jiraa. Ya Farxaanow, Farxaanow, meel walba dhooqo, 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 Xasan dhooqo, subxaana caza wajalla. War heedheh, war madaxweynahan wuu yaabay. Innaa lilah. Madaxweyne, hadallada afkaa ka soo baxayn control. Maalin walba wixii adi aad tiraahdo ayaa lagugu xukumaya. War waa dhibaato, waxaan wax wanaagsan ma ahan. Annaga kolba naguma yacni waa aad iyo aad baan ugu xumay ka gurmud qaran ahaan, sababtoo ah waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa tahay. Mii fahamte? Wax kasto aad sheegto wallaahi lagaama akhrisanay, mudane madaxweyne. Yaa mii fahamte?
Ma laga aqbalaayo maanta wax walbaad noo sheegtay. Keli goormaa wax lagaa dhegaysan karaa? Goormaad wax noo sheegi kartaa, mudane madaxweyne? Waa markaad hantidii aad dhacday, adna waad og tahay, annakana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay, shacabkana wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Madaxweyne, wallaahi celi lacagtaas, hantidaas iska celi. Beri dhaweed waxaan arkaya nin joogo meesha la yidhaahdo Garowe. Nin Garowe joogaan arkaya, Ilaahay khayrku waafajiyey. Wallaahi hoteel qurux badan buu dhisay, waa qalabeeyey hoteelkii. Markii uu hawshiisii dhammeeyey oo hadduu Ilaahay ku roon roogagii la dhigay oo albaabka soo dhoweyntii ummaddii Soomaaliyeed oo haddaad aragtay aad yaabaysa hoteelkii yaa furyeesh intuu soo qaaday masaajidkii culimmadii joogtay u yeedhay ayaa wuxuu yidhi masaajidkan siiyey buu yidhi, hoteelkan masaajid buu siiyey. Maxaa dhacay baa waa la weydiiyey. Lacag xalaala kuma dhisin buu yidhi. Yaa war madaxweynaha ka daaye magaan allihina la biyo Xasan Dhooqo. War heedha, war ka daaye, war Aymanow, laa xawla walaa quwata illaa billah. War adigii baaba lugaha la galay dhooqadii saaka. Xasan Dhooqo, subxaana caza wajal. War Aymanow, ka daa, ka daa, Aymanow, Aymanow, dhooqaad lugaha la gashay. Wallaahi bilah, war ummadda ummad maa, war Soomaaliya ummad maa. Ilaahayaa, ilaah ummaddan yaysana daba dhiganay, subxaana caza wajal. War heedhe, war ummadda maxaa ka qaldan? War ka daay, war madaxweynaha ka daay, war madaxweynaha ka daay. Laa ilaaha illaa anta. Ya Soomaaliyay, madaxweynihii Xasan Dhooqay u bixiyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, si marka ku dayasho mudan ninkaas, yaa ninkaas ku dayo. Ninkaas hal hoteel waay, xisaabtiis waa yareed. War adiga madaxweynow, meega hoteelaad dhisatay? Hoteeladii Xamar ku yaalloo dhan asagaa lahaa. Darra dad baad booso siisay oo tiri booskaas qaado, kaas qaado, kaas qaado, codkaada isi, codkaaga isi. Haye, Ilaahan kugu dhaarshay, dhul war lacag baaba roon. War dhul xaaram kugu soo galo meel yaro taaka la eg, maalinka qiyaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogow madaxweyne, yaa mudane madaxweyne, waxaad ogaataa maalinka qiyaamo dhulkaas taakadaas yar korka lagaa saari. Kolba aakhara ma rabno madaxweynaheennii oo dhul ku raro inaan aragno. Madaxweyne, yaa aakhiro adoo raran, adigoo raran, wax allaale wixii dhulood boobtay waa laysku kaa kor saaraya, dabaqyaa laga dhigi, waa layskor saaraya, waa layskor saaraya, waa layskor saaraya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, markaasaa dabaqi sida dabaqyadan oo kale mu jeedaan, kuwan iyo kuweeda kuwii qiyaamaha aakhiro way ka sii daran yihiin. Yaa mujeeda madaxweyne, dabaqyada mujeedaa? Yaa waxaan mujeeda, waxaan inkastoo dabaq dheer aanan ahayn, waxaanu Ilaahay agtiisa dee waa garan kartaa kuwa Ilaahay agtiisa yaallo waa laska kaa kor saaray. Ma garata? Qiyaamihii waxaan ku arkaynaa annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed madaxweyne warkaas yaa waaye? War waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkii dhacay baa ku raran. Yaa dhulkii ummadda ka dhacay maalinkaas kuwa maantayto ku leh, kuwa maanta qabiilnimada garabkaaga taagan, qoryaha haysto, kula dagaalam, kula ku garab taagan, kuu doodaayo, maalinkaas madaxweyne kuuma doodi karaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiis ku yidhi. Yaa kuwaan adduunyay kugu doodi karaan, adduunyo dad bay kugu soo dili karaan, wax walbay kuu samayn karaan, laakiin wallaahi inaysan Ilaahay agtiisa ku doodi karin maalinka qiyaama. Ma garat? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilillaha canhum yowma alqiyaamati ama yakuunu calayhi wakiila. Yaa Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay hortiisa cid kaa dejin karto rarkaas, rarka minallaahi Ilaahay kuu saaro adoo buurtaas korkaaga saaran, wallaahi inuusan marwooyinka qarankana kaa dejin karin, wiilashaadana kaa dejin karin. Oo hadduu Ilaahay kuu rooyo Muduloodna kaa dejin karin, beelweynta sharafta le Abgaalna kaa dejin karin. Qabrigaaga adiga iyo culeyskaas Ilaahay agtiisa wax idin dhexeeba yaraata ma jirto. Waa rarnaanaysaa, madaxweyne, haddaadan maanta adoo nool aadan iska dejinin. Iska deji rarkaa, madaxweyne, waa iga talo. Rar baa ku saaran, rar minallaahi baa ku saaran, rar khiyaana ku saaran, rar qaandimisa ku saaran. War dalkii adaa boobay, madaxweyne. Sarta nambar 4 ku taalla hoosta jaadka lagu gado oo qabyada ah adaale baa layidhi. War Cali Xasan, Cali Sheekh Maxamuud, yaa wallaahi Cali Sheekh Maxamuud inuusan Ilaahay cadaabkiis kaa difaacaynin. Wallaahi Cali Sheekh Maxamuud waxba kuuma qabanayo, madaxweyne, maalinka qiyaamo. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma qabanayo, madaxweyne. Wallaahi madaxweyne, maanta goori goor intay tahay rar baa ku saaran. Dhul baad boobtay, hanti qaran baad boobtay, madaxweyne. Rarkan iska dhig, Ilaahay u toobadkeen. Waa iga waano, aflagaada maahan, kaftan iga ma ahan. Wallaahi maalinka qiyaama adoo raran baa lagu arkaya meesha Farmaajo isagoo laafyoonaayo oo hoggaamiye caadil baad ahayd. Yaa maalin aan hoos jirin harka Ilaahay mooye, hooska carshiga Ilaahay hooskiisa maalin la harsan doono hoggaan caadil ah, madaxweyne, hoggaamiyeyaasha meesha harsan doonaan maanta qof ku jiro uma muuqatid. Wallaahi inaadan ma u muuqatid. Mi fahamta? Waa maalinka qof kastaba dhididkiisa. War aniga dembiilaan ahay, nafsadaantayda ma dembi yari, laakiin aniga dhulkaas dhul ma boobin, madaxweyne. Aniga dhul ma boobin. Inaan dembaabo oo ahlu dembi aan iska ahay waan qirsanahay, waana is ogahay. Waxaa dembi oon galayna waan ogahay, Ilaahayna mar walba waan ugu toobadkeena. Laakiin adiga, madaxweyne, war wixii waa hanti maguurto ah, waa dhul waay. Waxaan waa dhul, waa lagaa dhaxlaya. 70 jir baa tahay, madaxweyne. Wallaahi dadaan abaal kaaga haynin, labadii baxo gabdhihii, yaani marwooyinka qaranka Soomaaliyeed baa kaa dhaxli doon. Markay kaa dhaxlaan, culays qiyaamaha ku haysto kaama qaadi doonaan. Goori goor intay tahay, madaxweyne, rarkaan ku saaran iska deji. Rar baa ku saaran, iska deji. Haddan inaad sii qaadid baa rabtaa. Kow iyo laba maba joogtid, madaxweyne. Adna waad og tahay, soo maa? Annagana waan ognahay. Yaa nin kow iyo laba joog ma tiid, sababtoo ah haddii maantayto nin fakeray haddaad ahaan lahayd, wallaahi ismaadan soo sharxi lahayn, kadeedkanamaadan marsiin lahayn. Dowladdii qarankii baad qalqal gelisay, waad dagaalantay, xabad baad riday, dhibaataad geysatay, waad qaylisay, stress baa kugu dhacay. Hadda maalmahan waxaad mooddaa jirkaaga inuu xoogo yar soo noqonayo, ma garatay? Villadii markaad dhexgashay ood aragtay oo qaabkii u dhisantay, wax walba yaabay kula noqotay. Mii fahamtay? Wixii afkaaga ka baxay waad og tahay. Farxaanow, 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 wiilkaygiyow, Odowaa wiilkaygiyow, Odowaa wiilkaygiyow. Haye, maxaa waxaas dhan ku guli? Ya waxaan wax oo ummaddan Soomaaliya ay wada leedahay waay. Waxaad ka dhigtay wax private adiga aad u leedahay, madaxweyne. Ilaa had deertaan kursiga waxaad aaminsan tahay oo Ilaahay uu ogyahay inaad adiga leedahay. Kursiga inay Soomaali leedahay ma aaminsanid. Dadku been baad u sheegaysa, madaxweyne. Wallaahi been baad sheegaysa, mudane madaxweyne. Waana ka xumahay inaan saas ku dhahno, waa ka xumahay runtii. Been baad sheegaysaa, mifaham? Kursigan waxaad aaminsan tahay in adiga aad leedahay ayaad aaminsan tahay. Bengiga iyo yacni jeebkaaga lacagta ku jirta iyo lacagta danta guud isku mid bay kuu tahay. Mifaham? Isku mid. Wallaahi been kugu sheegay, madaxweyne. Serious aan u wada hadalno. Waxaan kuula hadlayaa walaaltinimo, adeernimo. Maanta anaa ku leh, madaxweyne Xasanow, madaxweyne Xasanow, waad raran tahay, rarkaan iska deji, waad raran tahay. War qiyaamaha ma jiraan, ma jiraanaan ku dhahay. Wallaahi inuusan qabiil jirin qiyaamaha, wallaahi inuusan qofna waxba culays kaa dulqaadi karin. Culayskan maanta ku saaran iska deji. Dadkan kolli waa beenaalayaal waay, waa beenaalayaal. Been bay kuu sheegayaan, cadaab bay kuu wadaan. Cadaabtan Ilaahay agtiisa waxba yani muxuu ahaa cid kaaga qaadi karta beerata ma jirto. Ilaahay u toobadkeen, madaxweyne. Ilaahay u toobadkeen.
Waxaad geysatay waad og tahay. Haddii qof wax fahmaya aad ahaan lahayd oo Ilaahay ka cabsanayo, isma aadan soo sharxi lahayn. Ma fahamta? Musharax iyo had iyo kow, wallaahi inaad issharxi lahayn. Mii fahamta? Waad yani waxaa wixii waad muquunaysatay. Jeebkaagii lacagta ku jirta iyo lacagta Soomaaliya isku mid bay kuu yihiin. Mii fahamta? Bismi illahi raxmaan raxiim dhe, xajka aad soo xaji. Waagii hore talaxumaa ku haysay, qabyaaladna waa ku haysay, xukunkii waa kugu cusbaa. War waxa waa sidii hore le waay, waxba isma dhaamaan. Waxaan waa lagu imtixaam waay, imtixaam rabbaani ah waay. Mii fahamta? Yaa war ma ahan inaad afka buuxsatid. Mii fahamta? Madaxweyne, hantidan ummaddan say kaaga badbaado, war Ilaahay bari. Farmaajo wuxuu Ilaahay ka soo baryay markii saas ra'iisul wasaaraha caawa oo kale u magacaabay, subaxdii Sacuudi Carabiya xajkii buu ka degay. Ilaahay buu weydiistay badbaado, Ilaahayna wuu u aqbalay. Dharkaad wadatid fiiri, haddii dharka dhar xalaal u yahay tii la gartay, haddii kale hataa haddii aan agtaada waxba lagu arkin, wax xaj lagu aadi karo oo hadduu Ilaahay kuura waxba aanan oolin, war anakaa dhiibayn madaxweyne, wallaahi anakaa dhiibay, weliba anaa khaas anaa dhiibaayo ka gurmud qara halila soo xariiro, anaa shubaayo lacagta xajka. Dharkan gabdho qiimo badan baa joogo, dhalinyaro qiimo badan baa joogo, rag fara badan gurmud ku xiran, gurmud qaran ku xiran baa joogo, kuwaasaa dharka ayagaa gadaayo. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayib. Ilaahay waa dayib, waxaan dayib ahayn ma aqbalo, ma ogolaanayo abadan. Ilaahay lama musuq maasuqi karo. Mii fahamte? Ilaahay wax walba u jeedaa, wax kasto, caalimulghayb wa shahaadat. Allahuma faadir asamaawaat waalardi, caalim alghayb wa shahaadat, anta taxkum bayna cibaadik fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Khalaas, kuleetigaa las haysan, waa la isku dheganaan, waa la iskadeedi, waa la isdagaali, waa la isbaabi'in. Hal mar ba Ilaahay xukunkiisa markuu dhacana, ya anta taxkum bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ya waxay isku khilaafsan yihiin Ilaahay asigaa xukunkiisii. In Allaha sariicu alxisaab, xisaabtiisii yaa way soo degdegaysaa. Madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay, si hantidan qarankan kaaga badbaado, inaan ku xajiisinaan rabnaa. Dad kooban baa ku filan. Qaali Sure, Diinsor yaa la siiyey? Maxaa ka wadaa? Kuma fahmine. Yaa Diinsor xaggee aadaysaa? Ma dhulka la qaadi rabaa walaale? Dhulka maa jeexjeexmi rabo? Diinsor 118 buur baa ku taallo, dhulgariir maa ka dhacay? Qaali Sure, maxaa maqashay? Diinsoor meesheedii bay taallaa, cid la siiyey ma lahan, way fiican tahay. Wareedhe Farxiyooy, Diinsor yaa la siiyey baa meeshaan ka arka. Qaali Sure Austraaliya joogta, waa gabar qiimo badan waaye, gabar fiican waaye oo waddaniid ah, laakiin qaraanka madaxweynaha kama qiib qaadanin. Magaceeda meesha kumaan arkin aniga. Qaraankii madaxweynaha Qaali Sure ayadoo Austraaliya joogto, yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadiyadihii loo soo diray kamaysan qiib qaadanin. Qaali Sure, Diinsoor meesheeday taallaa, way fiican tahay, waa nabadeedii, waa caafimaad qabtaa, waxba kama maqni, cidna lama siinin, cid qaadan kartana ma lahan ilaa qiyaamaha. Beeshani aan ka dhashay baa iskale, ayagaana joogi doona, meel uguma socdaan, kirana cid uguma jiraan, shidanaan u shidan abbaay. Ma garat? Qaali Suray, mi maqlaysa? Qaali Sure, aahay, adaan kula hadlayaa, Qaali Suraan la hadlayaa. Aahay, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, si ummaddan Ilaahay waxeeda kaaga badbaada, Ilaahay bari, biisamsam soo cab, ku dabaalo, ku soo qabayso, Ilaahay talada u dhiibo, soo laabo. Mii fahamte? Ummadda naxdin maalinkii lagu doortay, wallaahi gabdhaa ilmo soo rid. Farxiidaarisay ii sheegtay, dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed baa ilmihii ka soo noqday. Ilaahay ha caafiyo dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed, kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin. Dhimashadu waa saddex, saddex qof baa dhimatay. Mii fahamte?
War Dir Soomaali ayagaa le, gaal Islaam ayagaa iskale. Dir maa Dir meel walba ayagaa degan, ayagaa iskale. Dir ummadda Soomaaliyeed, gaal iyo muslimba waxaa waaye Dir. Dir waxayd yaa u dhowaan kara baay? Adaan waxba ogeyna. Farxii Daahiraaba joogta, ummadda Ilaahay baabi'isay. Ya waxba ma ogeeda, aamus. Mii fahamti? Dhimashadu waa saddex qof intaan ayaan maqlay, wallaahi intaan ayaan maqlay. Maamo ku dhimatay Faransiiska, odii Maraykanka ku dhintay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin ku dhintay waddankan Holland. Dhimashadu waa saddex waay. Madaxweyne, ummaddiisay kaaga naxday, naxdinta la naxay. Waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed inuu u soo daahiray, Ilaahay hanaga najiye, Masiixu Dajaal inuu yimid baad mooddaa markii lagu doortay. Mana qalbigan ka hadlaya, ogow, wallaahi been kuma sheegay, waa la naxay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale horey ummaddaan ugu sheegay, isla markii mikrofonka aad qabsatay waxaad noo sheegtay inaad argoosan doonto. Qof laga argoosanayo malaha. Yaa dembi kaa galay? Maxaa lagugu sameeyey? Yaa markaad leedahay inaad adiga aargoosi aadan u soconin, war qalbigaaga maxaa soo geliyey aargoosi? Yaa dembi kaa galay? Yaa dembi kaa galay? Madaxweynihii markuu kuu mahad celiyey, akhlaaqda wanaaga ka muuqato, Farmaajo sharafta ka muuqato, kuwa dhibaysa jirto. Yaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay, walaalkay, walaalkay ayuu leeyahay. Kana Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo, Farmaajo wuu ku celcelin, wuu noogu celcelin, wuu ku celin, wuu ku celin. Oo wax lala yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa qoraalladii madaxweyne Farmaajo qoray iyo madaxweyne Xasan Sheekh qoraalladooda dib u fiiri. Walaalkay, walaalkay ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Ninkan odayga ana yaa isla markuu mikrofonka Farmaajo markii saas mikrofonka looga soo dhaweeyey, odaygii adeerkii imaanlaabaha ahayoo safaaradaha deertaan caadi, yaani muxuu ahaa, xukunka geesa. Warheedhe Farxiyoy, xukunka gees baan kula wareegnay. Runta haddaan runta kuu sheego, haddaan raxweennahay, haddii waagii hor guddoomiye baarlamaan oo aanan safiir la kulmi jirin aad arki jirtaan, maanta safiirada annakaa la kulmayno, waa qaabilaynaa, waa ka gadoomaynaa, waa garab soconaynaa. Mii fahamtay? Dalka waa iibinaynaa haddaan nahay Digil Mirifle. Sheekh Aadamadoo wakiilno annaga. Mii fahamtay? Maxaa qaadi kartaa? Waxbaa ka bedeli kartaa? Yaa mar walba hadiidahana soo gaara waa yaabaysaa. Sheekh Aadan Madoobe bakshadda jeegaa ku jira no isi inka shib akoonka ka gadi haan shaan haan shaan haan ha qobay walwalba shaan halim talaati wataquul hal min maziid yowma naquul lijahannam. Aa igu rid, igu rid. Sheekh Aadan Madoobe wuu oomana, wallaahi been kuuma sheegaya. Odaygu rafaad buu soo maray. Yaa sheekha waa soo rafaaday, waa jabay, nin jabay buu ahaa, oday jabay buu ahaa. Yaa maxaa yeelay siyaasaddii markaas isagoo bilaabay oo meel fiican wax u marayaan ayaa Shariif Sakiin baa afka qabtay, afkiibuu ka duubay. Shariif Sakiin baa afka qabtay. Maanta ciilqab waa Sheekh Aadan Madoobe. Ya waa ciilqab, ciil buu qabaa. Maxaa yeelay safiir walbo imaado Soomaali, Soomaali inaan iibsada rabaa oo gad haye galanta geli igeli galanta kam yarsan 3000, 4000, 10,000, 10,000 haye becan miga aqbashay nab waa ku dhejinayaa jeeg walba. Farxii Daahir baan iibsanaya, iga iibi, waa iib. Farxiyoy, wallaahi bilaahi talla waa lagu iibsan doonaa. Qaali suroy, is ilaali. Magarad war annaga fiiri, idinka haddaad arki jirteen madaxweyne dal iibsado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif hadday bad gadeen, war dadka nool nool hana laga badbaadi. Haddaanahay Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madow ha laga badbaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin digay aniga, qofkuu digay kuma dilin. Waa fahmtay sooma? War ibtilaa dhacday Soomaaliya, ibtilaan aragnay. Waxaan leeyahay marka, waxaan ku soo gebagabaynayaa, war wixii dhacay waa dhacay, wixii dhacay waa dhacay. Ilaah baan idinku dhaarshee, war dalkan, war dalkan, war dalkan aan ilaalino Soomaaliya, war dalkan aan ilaalino, war dalkan anakaa iskale, dalkan Soomaaliya baa leh. Baan idinma sheegaaye, war halkan Ilaahay baa og. Yaa.
Haddii Sheekh Aadan Madoobe maantayto yaa xil loo dhiibay, yaa Sheekh Aadan Madoobe wallahi inuusan naxaynin. Yaa Sheekh Aadan Madoobe ma naxaayo, wallahi been kuma sheegaayo. Yaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ma naxaayo, yaa ma naxaayo sheekhu. Been idinma sheegaayo, wax walbo wax uu dhaafayo sheekhu maaha, Ilaahay unbaa deeqi karo. Yaa Farmaajo wala bilaayo waxay iska daa, masaa'ib ayuu hortaagnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad wada malabsanayso, iimaan aan lahayn, yaa wax deeqaaya aanan lahayn. Yaa Ilaah baan idinku dhaarshay, yaa shacab waxba kama galin, cid walba way baabi'inaya. Yaa qof walbo inay dhacaan baa ka go'an, way dhacayaan. Yaa war Ilaahay baa ummaddan deeqi kara Soomaaliya. Ani waa yaabay Sheekh Madoobe xafiiskiisii, Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqad kasta warbixinta iga soo gaarayso wallahi inaysan wanaagsaneen. Yaa ma wanaagsano, wax wanaagsan maaha waxa iga soo gaarayo. War hoy, wax wanaagsan maaha Soomaaliya. Yaa war dalkan Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, insha Allahu taala Ilaahay noo gargaara idin leeyahay. Aniga waxaan idin sheegayaa ka gurmud qaran ahaan, aniga runta kama gabbado, mii fahamti? Aniga runta kama gabbado. War xafiiskaas Ilaah baan ku dhaartay, 43 safaaradood baa Soomaaliya ku taalo. Safaarad xafiiskaas imaanin hab yaraatee male. Mid walba waxay leedahay interest gaaray leedahay Soomaaliya. Ya mid kasto interest gaaray leedahay. Mid dadka keliyood rabta inay iibsato, mid rabto xoolaha inay cirib tarto, mid rabto carrada dhulka inay qaadato, mid rabto dahab inay qaadato, mid walbo waxbay rabtaa. Yaa waana la dhacayaa dalkii iyo dadkii, wax la dhaafaya malaha. Mid gabdhihii inay dhoofisay rabtaa. Yaa wallahi xaalad xalis baa lagu jiraa Soomaali. Ilaahay baa u maqan. Aniga waxaan idin leeyahay, yaa shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa Ilaahay idamkiisii khayr allaha qadar aan idin leeyahay. Meeshaan waxaan raadinaya qolo oo inaan meelahan ka qaadaan rabayna, kuwa iimanlaawayeela inta ani aan hadlaya iga faa'iidaysanaya jiro, kuwiiba qaatay. Iimaanka Allah ka qaadaan leeyahay. Waxay ma naqaanee, way dafeen, ha iska qaataan, macno ma laha. Anigii shacabka Soomaaliya ducadoodii baa ila socoto, insha Allahu taala ayagaa iisoo ducaynaayo, waxba ma waynaayo. Ilaahay idamkiisii shacabka ii duceeyey. Marka waxaan leeyahay waddankan Ilaahay hanoo badbaadiyo, war hala ducaysto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kolba way habaartameen hadda ka hor, wayna naxeen, soo maha? Naxdin fara badan way dhacday. Yaa xildhibaanadii haddeertaan oo lacagta qaatay, Ilaahaygi Nabi Maxamed abuureen kugu dhaartay, inta xildhibaanoo xanuun ku soo booday oo qarsanaayo, yaa uma malayn kartaan. Yaa inta maanta xanuun qarsanayo oo xanuun xanuunsan, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma malaysan kartaan. Way wada xanuunsan yihiin, laakiin he ma sheeganayaan. Inay sheegtaan abadanay ka tahay, abadan ayay ka tahay, ma sheeganayaan. Yaa way og yihiin inaysan duco naga helaynin. Walaalayaal, inta hadda meeshan ku jirto waxaan rabaa inaan waxaan ka codsanayaa, war nin miskiin oo walaalkeenii xanuunsan u duceey inuu Ilaahay caafiyo. Ninkii dhallinyarada ahaayoo fanaanka ahaa ee heesi jiray, shacatiroolaha ahaa ee la dhihi jiray Iidliyee, wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad, aad buu xanuunsan yahay wiilkaas. Nairobi buuna ku xanuunsan yahay. Cid allaale ciddii nambarka haysana bal ha noo soo dirto.
Xanuunkiisi saan u ogaano, war wixii tala aan siin karnana si aan u siino. Ninka madaxa buraa kaga taalaa la yidhi, maa buradii buu la xanuunsan yahay, maa xanuun kalaa ku soo booday? Iidliyare waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo walaalayaal, ha loo soo duceeyo. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah oo iska fanni ahaa buu ahaa. Ilmo yaryar buu korsanayey, ciyaal yaryar buu korsanayey, ciyaal yar yar oo weliba ilmo yar baa ku jiro oo aad u yar baa ku jiro. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiyo wiilkaas. Bal xanuunkiisi wax badan aan ugu ogaano. Shacabka ku nool Nairobi waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan shacabka Nairobi ku nool, war bal qof isaga la joogo oo xaaladdiisa aan ka waraysto nambarkiisii ha la ii soo diro insha Allah. Ka Gurmud Qaran ahaan yaa teleefonkay Gurmud Qaran buu dhex saaran yahay, official waaye, teleefon qarsoon ma ahan. Gurmud Qaran profile-idaad galaysaa, profile-ku iska dhex saaran yahay, halkaasuu yaallaa walaalayaal. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiyo ninkaas miskiinka ah. Maantayto isagoo dardaarmayaan arkaayo oo dhex yaallo oo uu leeyahay: "Ilmahaygiyow, Ilaahay baan idinkaga tagay." Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Waa la ilmeeyey. War waan iska ilmo jeclahay aniga runtii. Waxaa waaye canuga yar oo ugu yar ilmaha, wallaahi runtii aad baan ugu naxay, waan ilmeeyey, waan la ooyey. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayaa oo Ilaahay aan ka baryaya inuu Ilaahay caafiyo wiilkaas yarka, ninkaas dhallinyarada ah ilmihiis korsanayay, Ilaahay ha caafiyo. Kolba asagana hadduu soo hanuuniyo, Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo, Ilaahay ha ugu dhigo miduu ku soo hanuuno, dib dambuusan ugu laabanin raab iyo balaayo iyo waxyaabaha noocaas, arsaaq kale waasa inuu Ilaahay u bixiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha caafiyo walaalayaal, yaa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Aad buu xanuunsan yahay sida yaani aan dareensanahay. Bal shacabka ku agdhow teleefonkiisa ii soo dir insha Allahu tacaala, si private ah ha liigu soo dir nambarkiisa. Waxaan la hadlayaa dadka Nairobi ku nool oo raadiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, raadiya oo aada meeshuu ku xanuunsan yahay taga, yaa xanuunkiisa soo ogaada, xanuunkiisii soo ogaada. Waad mahadsantiin insha Allahu taala. Ninkii liigama qaadin, wakaa hadduu soo socdaa, wakaa hadduu soo socda, ma jeedin gaalkaas raba inaan qaado insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.